Waaya, waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Trump oo xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, uuna isticmaali doono militariga dalkan si uu usoo qaqabto dhalinyarada ama ummadda derbiga kasoo booday. Waa arrin degdeg ee hadda soo dhacay waaye, oo uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Trump uu leeyahay, asaga uu leeyahay, ee loo yaqaano Truth Social. Laakiin marka hore muuqaalkan kooban oo degdegta ah hal mar ila daawo.
President elect Donald Trump taking to his social media platform, Truth Social, confirming that he will be preparing to declare a national emergency and plans to use military assets to reverse the Biden, quote, invasion through a mass deportation program. That was shared by conservative.
Waaya, sida gabadhaas afkeeda ka maqlayseen, waa war degdeg ah. Waxaa idinka codsanayaa dadka rabo Trump iyo waxyaaba uu soo dhigay iyo waxyaabahaas inay wax ka ogaataan, bar bulsho asaga uu samaystaa jirto, sida Twitter oo kale ah, oo Truth Social loo yaqaano. Aniga account oo ku leeyahay. Marka waa warkan waa war degdeg ah, 5 minute, 5 daqiiqa ka hor, shan yani muuqaalka markaa duubaayo, 5 minute ago luu soo dhigaba. Trump wuxuu xaqiijiyey inuu dalka kusoo rogi doono national emergency, xaalad degdeg ah. Xaalad degdeg oo Maraykan galo waxaa ugu dambeysay 2001-dii. 2001-dii wixii dhacay waa ogeydeen, Osama bin Laden iyo weerarkii New York ee ayaga u bixiyaan weerarka argagixisada. Waagaasa ugu dambeysay national emergency dalka lagu soo rogo. Diyaaradaha hawada ku jiro dhulka lasoo dhigay, taangiyada banaanka lasoo saaray, maraakiibta dagaalka la kiciyey, wixii oo dhan. Xaaladaas oo kale ayuu Trump taagan yahay, waa soo rogaya. Sababtan maxay tahay? Derbi ka bood. Waxaa niyo aniga kaftana umalay jiray mogtahay. Waxaa isdhahay Trump niyo waxa in lagu doorto keliya uu rabaa, laakiin wuxuu Trump xaqiijiyey isbuuca ugu horeeyo markuu jagada qabto in dalka uu kusoo rogi doono national emergency, uu militariga isticmaalaya, militariga uu isticmaalaya. Minnesota military lagu daadinaa laga wadaa, Wisconsin military lagu daadinaa, Boston military lagu daadinaa laga wadaa, xaafadaha, tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn. Midda kale, haddaa ku murunsaneed oo islaheed dadka dembiga ka galay dalkan keliya la qaqabanaya oo dhibaatooyinka geystay, kuwa kale ee derbiga kasoo booda, maya. Trump asaga xaqiijiyey. Wuxuu yiri wax alaali wixii derbiga kasoo booda, sharci darre dalka ku joogo ee si sharciga kusoo gelin, militariga loo isticmaala. Aniga idma dhin, asagaa idin dhahay. Marka warkan waa war degdeg ah oo xaaladda way adkaan doontaa. Haddaa rabtid inaa arrimaha wax uu soo dhigo iyo arrimahan wax ka ogaatid oo degdegta ah, kolay bartiisa bulshada ku beera ani ku dhihi lahay. Yani ma advertise garaynayay, laakiin adiga waa ku beeri kartaa. Almuhim, ninka wuxuu xaqiijiyey dalkii inuu xaalad degdega uu geli doono. Xaalad degdegana waxaa ugu dambeysay 2001, 2001-dii. Sheekada wuxuu ka dhigay in argagixiso dalka ay kusoo duushay ayuu ka dhigay. Dhalinyarada derbi kabood, walaalayaal, haddaa awoodaan qareeno qabsada. Ummadaas kale ee Soomaalida ah, walaalayaal, lacag aska aruurin, walaha kafta maaha, lacag aska aruurino. Dhalinyaradan annaga Soomaaliya nahay, saa isku difaaci laheen, dhalinyarada loo difaaci lahaa, falankeeda hala galo. Donald Trump sheekadiisa way soo dhaaftay alamtaro, way soo dhaaftay. Waxay maraysaa ninkan waxay u muuqataa inuuba isugi la'yahaba inuu xafiiska qabto. Isbuuc uga horeeyo militarigu soo daadinayaa. Sheekada daadgureen iyo masaafurin iyo qafaal iyo balaayo aa soo socoto. Marka warkaas deg degta rabi inaa idinka dabageeyo.